Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Team Focus oo amaanta diiradda ku saari doona kooxda AC Milan, naadiga facaweyn Italian Serie A ciyaarto. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa hordhaca macluumaad kooban ee kooxda AC Milan. Kooxdan caanka dhanka dhaqaalaha markii aan ka egno, waxaa lagu qiimeeyaa team value ahaan 559 milyan doolarka Mareykanka, sida haatan shabakada Forbes ugu diiwaan gashan Abriil 2021 xogta ugu dambeysa lasoo daabacay. Waxayna Milan ku jiraan kaalinta 16aad markii laga hadlayo team value ama qiimaha dabcan kooxaha caalamka ay ku fadhiyaan. Kooxdan waxaa iskale kambaniga loo yaqaan Elliott Management Group oo dhankaasi Mareykanka ka dhisan, sidoo kale dalka laga leeya waa Talyaaniga. Dhinaca kale, markii la fiiriya dakhliga guud ee soo gala kooxda AC Milan 12-ka bilood ugu dambeeya waa 165 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin kooxda markii la fiiriyo operating incomeka ama dakhliga ay ku shaqeynayeen waa dabcan minus 192, oo Milan ayagaa dabcan minus ku jireen. Waa la ogyahay xaaladda Milan ay ku jireen, halkay ka imaadeen iyo maanta meesha ay taagan yihiin. Weliba waa good news akhbaaraad ahaan markii la fiiriya Milan sanadba sanad ka dambeeya hoos u dhac inuu ku imaanay xaaladda ay taagan yihiin. AC Milan markii la fiiriyo labadii sano ugu dambeysay, kobaca dhaqaalaha ay sameeyeen waa -4. Ayagaa kooxdan dabcan deen lagu leeyahay, xaaladeeda ma wanaagsano, laakiin tan iyo markii la wareegeen kambaniga Amerikaanka Elliott Management Group, kooxdan soo kabasha ayay ku jiraan. Bal markaan aan soo qaadano kooxda AC Milan iyo dabcan trophies-ka koobabka ugu muhiimsan ee qaaday. Markii la fiiriyo koobka Real Yurub, waxay ku guuleysteen kooxdan toddoba jeer. Sidoo kale Italian Serie A waxay qaadeen 18 jeer. Coppa Italia waxay qaadeen sida uu diiwaan gashan shan jeer. Sidoo kale markii la eego Super Cupka Talyaani, waxay ku guuleysteen toddoba jeer. Squadka ciyaartooyda guud ee haatan adeegsanaya macalin Stefano Pioli xilli ciyaareedkan 2021-2022 waa 28 ciyaartooy. Markii la fiiriyo celilis ahaan da-da ciyaartooyda Milan ku sugan, averageka wuxuu u dhexeeyaa 26.2. Ciyaartooyda ajaanibta ee ku sugan kooxda AC Milan waa 19 ciyaartooy, oo ay ka dhigan tahay 68% ciyaartooyda Milan ku sugan waa ajaanib. Dhinaca kale, markii la fiiriyo AC Milan ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ku sugan ee u ciyaaraan xulal kala duwan ee caalamka oo national team playerska ah waa 17 ciyaartooy. Garoonka ay ku ciyaaraan waa Giuseppe Meazza Stadium ama San Siro, oo qaadkiisa capacity-ga uu gaaray ilaa 80,000 oo taageerale ay soo geli karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano kooxda AC Milan ciyaartooyda ku sugan iyo market value kuwa ugu qiimaha sareeyaan 10-ka ciyaartooy, sida xogta shabakad Transfermarkt ku diiwaan gashan. Waxaa ugu qiimo sareeya ciyaartooyda Milan ku sugan Franck Yannick Kessie oo 24 jiro Ivorian ah, 55 milyan oo euro ayuu maraya market valuegiisa. Waxaa ku xiga Theo Hernandez oo Faransiis oo dabcan garabka bidix ee daafaca ka ciyaaray, 23 jir ah, asigana waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro. Saddexaad waxaa ku jira Algerianka lagu magacaabo Ismail Bennacer oo 23 jir oo market valuegiisa maraya 38 milyan oo euro. Afaraad waxaa ku jira Ante Rebic oo Croatian, 27 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 32 milyan oo euro. Kaalin shanaad waxaa ku jira Fikayo Tomori oo daafac Ingiriis ah oo ay dabcan heshiiskiisa amaada Chelsea joogta ka dhigeen, 23 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 28 milyan oo euro. Lixaad waxaa ku jira Sandro Tonali oo wiilkan asagana heshiiskiisii Brescia joogta laga dhiga, 21 jir ah, 27 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Kaalin toddobaad waxaa ku jira Mike Maignan, goolayaha kooxda AC Milan kasoo qaateen Lille, oo dabcan 26 jir ah, market values wuxuu maraa 25 milyan oo euro. Kaalin saddeedaad waxaa ku jira daafaca lagu magacaabo Alessio Romagnoli oo 26 jir, lagu qiimeeya 25 milyan oo euro, halka kaalin sagaalaad uu ku jira daafaca lagu magacaabo Davide Calabria oo 24 jir oo Talyaani ah, oo asigana 25 milyan oo euro lagu qiimeeya. Waxaa lamid oo kaalin tobanaad ku jira Rafael Leao oo asigana lagu qiimeeya 25 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, labada hogaamiye ee Milan dhanka weerar kaga ciyaaraan, kuwaasoo kale marka la fiir Zlatan Ibrahimovic iyo dabcan Olivier Giroud, waxaa lagu qiimeeya market valuegooda min 4 milyan oo euro. Sababta waxay tahay dhanka da'da waaye. Zlatan wuxuu jiraa 39 sano, Giroudna wuxuu jiraa dabcan 34 sano. Sidoo kalena Simon Kjaer oo kamid ah ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan Milan joogtada ugu ciyaara, daafaca Danishka oo 32 jir ah, asna waxaa lagu qiimeeyaa 10 milyan oo euro. Waa factorka dhanka da'da ayaa laga hadlayaa. Milan markii aan fiirino, daawadayaasha badan, xilli ciyaareedka ciyaartooyda ay soo qaateen kuwooda ugu caansan iyo kuwa ka tageen, dabcan waxay soo qaateen Fikayo Tomori oo 6dii bilood hore amaha kula jooga, laakiin heshiiskiisa joogta laga dhigay, 29.20 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen Chelsea. Waxaa kaloo imaaday kooxda Sandro Tonali oo ku sugnaa, asagana heshiiskiisa joogta laga dhigay, 6.90 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay kooxda Brescia. Mike Maignan waxaa laga soo qaaday kooxda Lille, goolayahan asagana wuxuu ku imaaday 13 milyan oo euro. Sidoo kale Tiemoue Bakayoko Milan kusoo laabtay, amaha waxay kaga soo qaateen Chelsea, 2 milyan oo euro ayay dabcan kusoo qaateen. Brahim Diaz asagana waxaa laga soo celishay Real Madrid, amaah ayuu dabcan kula joogaa, 3 milyan oo euro ayay bixiyeen, toosna wuu iibsan karaa. Sidoo kale liiskan xitaa waxaa soo galay Olivier Giroud oo ay kusoo qaateen 1 milyan oo euro iyo ciyaartooy kaleeto. Markii aan eegna liiska ciyaartooyda Milan ka tageen, waxaa ugu caansan goolhaya Gianluca Donnarumma oo dabcan kamid ah goolhayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan, si bilaash kaga tagay, wuxuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Turkishka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu asagana free kaga tagay, Inter Milan uu ku biiray. Norwegianka lagu magacaabo Jens Petter Hauge asagana wuxuu amaah ku aaday kooxda Eintracht Frankfurt, inkastoo toosa u iibsan karaan. Yasin Adli Milan soo qaateen, haddana amaah waxay ku siiyeen kooxda Bordeaux. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Pobega asagana waxaa amaah lagu siiyey Torino. Ciyaartooy kaloo kala duwanna Milan way ka tageen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Team Focus oo ammaanta diiradda ku saarana kooxda AC Milan. Naadigan waxaa macalin u Stefano Pioli oo 55 jir ah, qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2022. Milanna waxaa loo magacaabay 9-kii Octoobar 2029. Xilli ciyaareedka markii aan fiirino kooxda Milan, waxaa u hirgal ilaa iminka bandhigood aad inuu u wanaagsan yahay, sababtoo Serie A Talyaaniga waxay ciyaareen laba kulan, labada kulan way guuleysteen, lix dhibcood ay leeyihiin, kaalinta afraad ay ku jiraan oo dabcan hogaanka dhibca loogama haya, laakiin farqiga goolasha looga hayaa, waxaana ka sareeyaan Lazio, Inter Milan iyo sidoo kale AS Roma. Sidoo kale tan waxaa lamid ah kooxda Napoli oo ayagan lix dhibcood la imaaday. Marka shantaas kooxood ayaa Serie A Talyaaniga si high flying ku bilaawdeen oo ay dabcan AC Milan qayb ka tahay. Bal markaan aan soo qaadano ciyaartooyda dabcan ugu bandhiga fiican Milan xilli ciyaareedkan ilaa iminka, waxaa ugu bandhig fiican Olivier Giroud oo laba gool shabaqa gaarsiiyey. Brahim Diaz, Sandro Tonali, Rafael Leao iyo xidiga kalena dabcan min hal gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca assistiga ama caawinta haddii aan fiirino, Brahim Diaz, David Calabria, Theo Hernandez iyo ciyaartooy kale u suura gashay min hal gool shabaq inay gaarsiiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano kooxda AC Milan iyo liiska ciyaartooyda UEFA Champions League u matalayaan, maadaama kooxdan 7 sano kadib Champions League kusoo laabteen, balse waxay galeen gruupka dhimashada, waa Group B, ayagoo kula jiraan Atletico Madrid, Liverpool iyo FC Porto. Kulankooda ugu horeyna 15-ka September ama toddobaadka dambe waxay safar u yihiin garoonka Anfield, ayagoo la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Macalin Stefano Pioli wuxuu qaatay go'aan adag, liiskiisa wuxuu ka reebay saddex ciyaartooy, kuwaasoo kale ah Andrea Conti, Samu Castillejo iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Pietro Pellegrini oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda AS Monaco. Waa wiil weerar ka ciyaar dhalinyaro ah, laakiin liiska laguma darin. Overall dhammaan ciyaartooyda kale Milan liiska qeybay ka yihiin, haba ugu horeeyaan Zlatan Ibrahimovic iyo Olivier Giroud. Dhanka qadka dhex waxaa hogaaminaya Franck Yannick Kessie iyo sidoo kale Ismail Bennacer. Markii la fiirshay liiska daafacyada, waxaa hogaaminaya Simon Kjaer, sidoo kale ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori, Theo Hernandez, David Calabria iyo xidiga kaleeto. Dhinaca goolayaasha markii la fiirshan, waxaa hogaaminaya Mike Maignan oo dabcan xagaagii dhow ay kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Lille. Markaan aan soo qaadano kooxda AC Milan xilli ciyaareedka maxaa laga filnaa? Markii aan fiirno shabakadaha kala duwan, haba ugu hore shabakada Football Italia iyo La Gazzetta dello Sport, shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin Milan xilli ciyaareedkan waxay noqon karaan surprise package ama kooxda layaabka Serie A Talyaaniga sameyn karto. Inkastoo Inter Milan horyaalka difaacanayso, Juventus ayagan loo xaglin lahaa wacdaran ay ka dhigi karaan Serie A Talyaaniga, loona arka labadaas kooxood horyaalka inay isku haystaan, haddana shabakadaha Talyaaniga waxay leeyihiin AC Milan xilli ciyaareedkan waxbaa laga filan karaa. Seasonkii hore ama xilli ciyaareedka hore horyaalka qaybtiisa hore idil ayaga hogaaminayeen, laakiin markii dambe duruufo dhaawac qabsadeen kooxdan, ciyaartooy yari ayaa keentay horyaalka dariskooda inay ka xoogto. Laakiin hadda waxaa leeyahay isku waarkii dabcan horyaalka sanadka hore u tartameen oo lagu kabay ciyaartooyda way araggii muhiimka imaadeen kooxda, waxay ka dhigantahay Milan xilli ciyaareedkan horyaalkiina wax la yaab leh ka sameyn karto. Inkastoo leeyahay dabcan kooxdan Champions League kusoo laabteen culays ku tahay, haddana overall seasonkan waxaa la qiyaasaa kooxda Stefano Pioli hogaamiyo Silverware Cup inay qaadi karaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta oo Milan waxaa leeyahay waa kooxda layaabka ugu badan xilli ciyaareedkan Serie A ka sameyn karto. Bal markaanaan soo qaadan ugu dambeyntii newska ama akhbaaraadka kooxda Milan, waxyaabaha ugu muhiimsan toddobaadka markii aan fiirino, hal iyo laba waxaa qayb ka ah ciyaaraankooda qadka dhexe kaga ciyaara Franck Yannick Kessie ayaa iska diiday qandaraas kordhin. Sidaa darteed ciyaaraankan markuu xilli ciyaareedkan soo dhamaado ayuu isaga tegi doonaa kooxda Milan, wuxuuna mari doonaa wadadii ay mareen ciyaartooyda kale ee Gianluca Donnarumma iyo Hakan Calhanoglu oo si bilaash kaga tageen kooxda AC Milan. Si kastaba ahaatee, Milan weli dadaal xoogan ay wadaan, waxayna diidayn Ivoriankan tayada wanaagsan kooxda inuu ka tago. Waxaa loo bandhigay 6 milyan oo euro inuu qaato, laakiin wuxuu doonayaa sanadkii 8 milyan oo euro iyo ka badan in la siiyo, taasna Milan way ku adagtee. Dhinaca kale, Alessio Romagnoli asagana wuxuu dalbaday in laiska fasaxo, qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Ninkan kabtannimadan waa laga qaaday, kursigii keedkan wuu galay. Sidoo kale tana marka la fiirsho, Milan waxay u diideen qandaraas kordhin heshiiskiisa 12 bilooda ka harsan, sida haatan ay qorayso shabakada La Repubblica. Ciyaaraankan wuxuu doonayaa bisha Janaayo inuu ku biiro kooxda Lazio oo uu qiimo jaban ku aado, maadaama Lazio weligiis uu jeclaa tan iyo yaraantiisii, inkastoo dabcan uu kusoo barbaaray kooxda Roma. Saa darteed Marka Romagnoli waxaa le Milan waxay u badan tahay 26 jirkan inay iska fasixi doonto. Isla wararka Milan waxaa qaybka ee taageerayaasha Milan waxay soo dhaweeyeen hadalkii kasoo yeeray mas-uulka ugu sarreeya kooxda ama madaxa fulinta Milan Ivan Gazidis, oo taageerayaasha dabcan ugu baaqi inay isdejiyaan. Sidoo kaletana qiimaha tigidka garoonka San Siro hoos loo dhigay kulamada Milan Champions League ay ku ciyaareyso. Taageerayaasha Milan waxay aqbaleen fariinta uu soo diray Ivan Gazidis, haddana waxay sugi doonaan in maamulka Milan tilaabo ay qaadaan oo ay qiimaha tigidka hoos u dhigaan, si dabcan ugu suuragasho dhammaan taageerayaasha kala duwan Milan inay Champions League ku raaxaystaan, maadaama kooxdan dabcan 7 sano kadib Champions League ay kusoo laabatay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani Team Focus aan diiradda ku saarna kooxda AC Milan intaasaan kusoo celinayna. Hadduu Alla idmo, maalinta xigta waxaan soo qaadan doonaa, aan tegi doonaa dhankaasi French Ligue 1 oo waxaan ka faalloon doonaa kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Sida cadaaladda dabcan maalin walba horyaal ayaan tegi doonaa. Diiradda focuska waxaa noo saaran French Ligue 1 oo aan Paris Saint-Germain soo qaadan doono, macluumaad kooban ka bixin doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.